Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib ee reer dadaal, si guud sigaar see layahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa maanta iyo maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamuwaani iyo mar kale waa barnaamijkeeni dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Dhiirigelin kheyr qabta ana Allah iisoo dhiiba. Dhagaysi wanaagsan adinkana dhammaantiin. Laba kala barida kala war la layiri, warsan iyo warsan. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Masajo badan ay soo gaaro laleeyahay, ila garaan gaaray, ila gara, ila gara, ila gara ayaa da'da dahabka aan gaaray. Aada idiin soo dhaweynaya, welcome aa idin leeyahay, kusoo dhawaada. Da'da waataan Ilaahay weydiisanayna, Ilaahoo cimri dheer oo caafimaad iyo cibaado suuban leh nasiib, aamiin. Mahmaahda waa fahmi kartiin aan u malaynaa: see xeero lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan. Da-dan sideen u enjoy gareynaa oon weliba uga faa'iidaysanaa? Waayo qof baa inta noo fikiray, inkastoo afqalaad ku fikiray, laga yaaba af Soomaaliya in lagu dhaha, laakiin anigu ma maqlin. Laakiin "Life begin at 40s" qofkii dhahay luuqadda Englishku ku hadlay. Nolol waxay bilaabataa afartameeyada. Aqligaaga diyaar waayo, hamigaaga diyaar waayo, dooqaaga diyaar waayo, dantaada waa fahansan tahay, inta Ilaahay markaas wax kaa garasiiya, sax? Soo dhawaada, welcome. Marka hore, haddaa gaartid da-da dahabka ama 30-ka ama 40-ka ama iyo ya wixii sii dheer ama sii dhaafsan, marka hore maxaa layska rabaa, saaxiib yaal? Meesha meel waana waaye, meel dhoodhoojin waaye, meel dhiirigelin waaye, gudaha programkana meel dhoodhoojin waaye. Ila garo wixii aan naqaano way soo dhaaftay. Ya koob shaaha oranji isii, cabitaan yaroo qabow isii, barafka iigu badi. Inkastoo maalmaha kuleelka uu jiro sida maanta oo kale ayaa waa iska caadi, yaa wax qabow iyo baraf baraf waa iska cabi kartaa, isqabooji. Laakiin maalin walba lama samayn karo waxyaabaha aan kuu fiicnayn. Okay, qaxwo qaraar iyo biyo macaan iyo dantaada inaa garatid waa dantaada. Tir Soomaali, geed dheer iyo geed gaabana loo fuulaa. Allaha sahlo, Allaha saqro, aamiin. Waa la dadaalahay, kii muuqda dadaalkaasna Allah ka dhiga, aamiin. Soo maxaa la iska rabaa marka hore? Dabcan da-daada inaad ku xisaabtantid iyo danta aa leedahay, that's all. Da-daada iyo Ilaahay idankiisa, Ilaahay baa wax leh, danta aa leedahay. Ilaa afkeena waxsan ka keen. Okay, xaajo walba xilligeeday fishaa. Danta aa leedahay haddii ku xiran tahay, horta marka hore isquraan saar de. Dabcan insha Allah take your time, but adaa isku aqri kartid, Ilaahay cidu kaama xigto. Salaad walbe aa isku aqri kartaa. Okay, anytime, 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 adoo hadda ka kacay, adoo sii seexanayo, adigoo magaalada maraayo, adigoo nasanayo, anytime, Ilaahay cidu kaama xigto. Samadoo furan Allaha kugu aadiyo, aamiin. Dhammaanteenba ducadeena Allah aqbalo. Arrinkii xiga waxay tahay, markaa fikiraysid marka hore oo danahaaga u fikiraysid, Ilaahay ha kula garab galo. Ma fiicna in loo cabiro dhanka "Alla waa i gaartaye, alla adduunyadiisaan miyaaye, alla cimrigeeyaa tegaye." No, shock ha ka soo qaadin ee farxad iyo raaxo iyo tartiib iyo alxamdulilah ka soo qaad. Haddaa adigana niyeysato buuqbuuq, deen buuqbuuq le arkee. Haddaa niyeysato farxad iyo alxamdulilah iyo Ilaahay baa ii sahlay, Ilaahay baa ii saqiray iyo waa ku faraxsanahay da-dan caafimaadka ku gaaray iyo saas haddaa u fahmaysid ama aa u fikirtayna, then that will be that. Okay, farxadaa ku qaadan doontaa soddomeeyadaada, afartameeyadaada, kontomeeyadaada, lixdameeyadaada and beyond, wixii ka dambeeya. Ilaahay nabad hanagu gaarsiiye. Okay, so marka adoo faraxsan dan adduunya aad dhex maraydo halkaas, marka waa ismaarey kartaa, sax? Meesha meel waana waayo, ani waa ku waani karaa, laakiin howsha aa u baahan tahay say tahay ma kuugu qaban karo. Taas waa mid adi aa u xil saaran tahay, waa adiga lagugu caleemo saaraya, ila garaya, adaa lagugu caleemo saaraya. So waxaa lagaa rabaa inaa markaa dan qabsanaysid, Ilaahay idinkiisa Allah kula garab gale, aa ka saxda qaladka dareemaha aan wadno. Aniga hadda markaa adig kuu adeegayo ma wadi kara dareen dareemo aan distress ahay.
Xataa meel qayle eh, banaanadoo kale, diriskoo qayqaylinaa, reerkaanoo qayqaylinaa, mashiino qayqaylina, ma awoodi kari. Ilaa adigu qofaa dhegaysanay sidaan ahay, sax? Waxa ugu fiican waa inaan kula jeclaado meel degan anoo fadhiyo, ama halka aan ku duubo waa aragteen stuudiyaha anoo fadhiyo, tartiibna aan kuula hadlaa, not anoo qaylinaa. Waxaa lee qaatay maamo kor u hadal inaa idhahdid intaa idhil alla maamada madaxa iiga dhacdo, qaylo badanaa, markasta way qaylinaysa, because meeshaan waa meel dhuudhuujin loogu talagalay, sax? Ma fahmi karta micnaha caafimaadkaaga haddaan aniga qaylinaa. Haddaan hadda ratibto bilaa protocol aan wax aan ka qalalabsiinaayo, haddii xataa qalaf iga dhacdo aan raalli aho, qalafta ka raalli aho, ama qaylada igu qaada aan ku dhehaynin, waayo dadka qaar xariga dhagahay igu dhegaysanayaan, wixii shanqar agagaarkayga ka dhaco dhagtay kaga dhacayaan, sax? So inaa marka hadalka aan kuu wado aan maamuus u yeelo, waqti badan aa laga yaabaa inaan helo, laakiin qayla ila socotay, banaanaa maraayey, waxyaabo badana ila socdo, dada iga ag hadlaayo, privacyga dadka inaa ilaaliyo, qaylada kaa ilaaliyo, indhahaaga waxun ka ilaaliyo, wax yaroo beela wax ka fahmi kartid. Ilaa meesha maxaan ku dhaha markaa soo galo, meeshaa meel dhegeysi waay, meel waano waay, meel lagu nasto waay, howlo dumaraa lagu falanqeeyaa. Hal kelmad haddaa ka dhex fahantid inaad sii qaadatid oo Ilaahay idankiisa aa ku anfacatid. Waxa lagaa raba waa taa kaa bartaa, Ilaahay idankiisa kaa badiyo. So waxa aa baranaysa waa maxay? Dantaada heblaayo. Wax badana adii qabsan kartaa haddii Allaha kula qabtee aa u fahanto aleelih wixii waa fiicnaayeen. Waayo waxaa la yiri, aniga ma dhihin, Soomaaliyaan tiri, waa runna warkooda, wixii kaa maqan walaalkaahay jiraan, wixii ma la dhihin ma jiraan, wixii kaa maqan adduunkaba ma yaalaan lama dhihin. Fikrad yar maa kaa maqan, qofan bay la taallaa, Allah ka soo qaadee, haddaan haleelna Allah nagu anfacdo. Okay, marka hore maxaa layska rabaa? Inaa baahiyadaada fahantid. Okay, Allaha bogsiiyo biidnillah, inaa baahiyadaada fahantid. So arrinka aan arkay ama aan maqlay aan dhahee oo gabdhuhu inta badan haddii warqadahooda ii soo diraan, dhaqaatiirtii baarisa ama afka iiga sheegaan, badi wax laga walwalaa waxay tahay hadda kadib waxa waye hadda 40-aan jiraa ama 40-kaa ku dhawaa ama waa dhaafay, ugxaanteeda waa daciif, marka maxaa sameeyaa? Waa from now on, hadda kadib maxaa sameeyaa? So marka hore duco, marka xigto maxaa qabsan kartaa? Haddaa hubsiinadii heshay, da hubsiinadii waa maqashay, warkii meel lama fadhinaydide, maxaa isku soo kordhi kartaa ee kuu roon? So dabcan tallaabo qaad, cagla fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Ila garaya in aad samaysid movement, dhaqaaq. Midda xigto dheef, aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday, qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciido miyaa. Dhalaalka aan raadinayno iyo quruxda aan raadinayno lama helayo iyo isbedelada haddii aad waxaa cuni jirtay iyo waxaa cabi jirtay aa iska sii ag fadhidid. Arrinkaas Soomaali waxay tiri jugjug halkaaga joog. Marka isbedelaa loo baahan yahay iyo wax adiga kaa caawiyo hormoonaadkaaga. Ilaahay baa wax lehe, levelka u rabtid, sixista ah hormoonkaaga u rabtid. Intaas waa fahanteen aan malaynaa. Okay, so xilliga la gaaray 40 iyo hodhodho, isku diyaarinta uur qaadista completely ha noqoto private. Okay, baaristaada iyo adiga iyo dhakhtarka, xaasadaa tahay dabcan adiga iyo wadaadkaaga, iyo weliba af daboolan. Okay, raggu nala mid maaha annaga, waxa waaye sir haween lama salgaara qaarkeen, sheekadeena waxa waaye qiyaamahay u dhaadhaceysa, wixiina galama soo baxaan, laakiin ragga saas ma aha. Haddii la war hebelay waran fiican tahay gabadhi, haya Ilaahay wax midig soo kordhay, maya waxba weli ma dhan, dhakhtaraan u tagno waa naloo soo dayriyey, odaga iska dhowdhowji. Dadka qaar markay maqlaan wax oo weli aynan hore u maqlin, sida dhakhtaraan u tagno waa noo soo dayriyey, way baafinaan warka. Ragga maanta jiro waa warooyin, dumarkaa warka kala shushubi jira sooma. Ragga maanta yaa ila hadlay ka taagan tahay. Ha u malayna fadhi kudirale inay ka qayqayliyaan iyo football iyo political le, waxyaabaha qoyska qaaraan banaanka geeya. Marka iska ilaaliya xaaji, afkeena yaa nama dhaafto, afkeena waa daboolan yahay, dahabna Allah ka dhigo. Okay, haddii marka ay noqoto dhanka maxaan sameeyaa from now on, de dabcan wixii aan naqaana way dhaaftay. Okay, shaah cadeys iyo qaxwe iyo Maraq faxfax iyo wixii aan naqaani, qudaaro qudaaro iyo way dhaaftay. Waxbaa daciif haddii lagu dhaho, waa inaad pointiyada hormoonka ku adeegataa, waa inaad ku xisaabtantaa. Okay, maxaa loo dhahaa iska dhaafa? Inta badan dad badan waxaa jirta la dhaho mar dhow bayba dhalma dhigaysaa, leebaladay garaacaysee, faraha ka qaada. Lama de ma heli karto qofka cimrigan kusoo gaaray noocan iyadoon lagu xisaabinaynin. De waxay habdhaqan u cunaan dadkan baa qaab daran, baa adiga iyo macal qaabdaradaadi waa laysla kaa move garaynaa. Adna maxaa u baahan tahay? Ilaahay idankiisa dhammaanteen ba u baahannahay duca dabadeed fahansiin. Okay, waxaana ku run doono, waxaana ku run doono, waxaana ku daran daa. Laakiin cidna qasab kuguma leh, ogow. Wixii loo barto baas waa bilaash, Soomaali uma dhihin. Marka saasu fahma marka hore inaa horta baahidaada fahantid, duca dabadeed baahidaada fahantid. Haddee wacantoo wanaagsan tahayna inaadan isdhiganin, waayo hadalku dayro ma wada aha. Dadka qaar ayagoo 40 iyo hodhodho caada u saxan tahay, ugxaantooda helaan, isi soo baareen, hormoonka ku baaseen, alxamdulilah, is all good. Still ducada sii wad. Haddaa uur qaadi weyday ama amarka Ilaahay wax walboo saxan ilmuhu kaasoo dilmaayaan, meeshaa meel dhiirigelin waa, meel waana waa, qasab ma jiro. I hope inaa fahanteen. Okay, gabarba gabadha kale iskaga rooroon tahay, raximkeeda gacanta ku hayso, ka warqabta xaaladiisa. Gacan ku hayntu waa ka warqabka, dheefna raadsato, Ilaahayna barido, dhakhtarna raadsato. De dabcan haa, rajadu muxumo. Halkee laga bilaabaa gacan isku haynta howlaha haweenka? Waxaa laga bilaabaa horta kow adoo fadhiisatid. You have to sit down. Arrinaadan u fariisanin, maxaa garta loo fariistaa geed? Maxaa meel loo fariistaa si loo garamo? In wax la isfahansiiya sama dad orday haddii laba kelmad isku tutuuraan, hadalka waxa waa hawada cunayso, waa ku daayay. Kaas wuxuu ku habboon yahay hablaayo waran, saa tahay, ma fiican tahay, reerkii ka waran, xif hore usii orod. Qaraaba salaanka waxa waa hadalka waa sheeda waa ka tuuri kartaa. Laakiin markay noqoto in la talamaayo, you need to sit down. Okay, naftaada markaa la talamaysid, talawaatii Ilaahay, fariiso. Jirkaaga waasi cayli caatasee ka tahay. Cimriga by numberaa lagu xisaabiyaa. Waxbaan qarqarinaa iyo da iyo qoranaan iska dhaadhicinaa inaan ahay iyo no, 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 no. Geed la gala male dantaada, geed dheer iyo geed gaabanaa loo fuulaa la dhahay. So haddaa 40 tahay, 40-kaaga ku faraxsano, say alxamdulilah. Meeqaa kaa yaro maanta adduunyada aan howl ku lahayn? You see, marka da'daada ku faraxsanow, kuna duceyso, Ilaahayna ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, khalaas. Arrinka xiga waxay tahay, hadda kadib maxaa sameeyaa? Hadda kadib seen u dadaalaa, seen u farxaa, seen xal u raadiyaa, seen iskugu kalsoonaadaa, seen wax iskaga bartaa, iyo qaababka ugu fiican ee dhaqaatiirta loo wareysto say kuugu howl qabtaan. Maadaama ani dadka waaniyo, isla tacaalkooda iyo isdabiibkoodana aan baro, mararka qaar waxa aan ku baraa waaba kanaa, waa warkaanaan kuu sheegaa leen gabadha aan gooni ula shaqeyn u sheegi lahaa ama aan u sheegi wayaaba ee maqlaysaa hadda. So dhakhtarkaaga haddaadan hadli karin, kuuma waramayo, because hadalka uu ku dhihi doono inaadan fahmi karin oo umaleeyaa. Adigana waa kanaa fariidaa ta halkaanaa fadhidaa. It's just hadalkii ayaa qaabaa u sheegtay mataqaan haddii la doono. So haddaad listi wadatid, baaristaada, waraysigaaga, fahansiintaada, xataa warka in lagu jilciyo listigiisa haddaa wadatid, dhakhtarka wuu ku waramaa, because already you have a plan. Okay, plan saa gurigaaga u dhex taagneed ama sariirtaada aa u jiiftay, aroos ma aadi kartid, diyaarad ma raaci kartid, banaano iyo shaqo ma aadi kartid, maamuusa wax walba u martaa. Soma dhakhtarkan hadalka lagula hadla maamuusuu rabaa. Hadduuna kaa arkin deganaansho iyo qof wax fahmi kara iyo qof dhaqaala haysta iyo qof dawo gadan kara iyo qof wuxuu iska baaraa wax ka fahansa, hadduuna kaa arkin, maba kugula lugo-aba waxaasoo waraba. Miriq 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 imood. Dhakhtar soo wuxuu ogyahay uma sheego. Marka waa inaa xasil noqota. Okay, saa anigaba hadda tartiib wax kugu sheegaa, adigana naftaada inaa tartiib wax u fahantid waa. Hadduu kaa arka dhakhtarka emotionkaaga inuuna xamili karin, ood aad u buuqsan tahay, ood u calaacalaydo, ood adigoo dhan xoogaa hadalkaaga maskiin maskiin yahay, laguguma daro arrimaha, because ma xamili kartid, mentally ma xamili kartid. Agagagagagagag haddaa leedahayna ma xamili kartid.
Xoogaa hadday indhahaagu ma maqan yihiin oo confuse confuse iska tahay oo hadalkuba haaf maanta oo kusoo celi kusoo celi aa leedahoon waxba hadal lagu fahansiin karin, laguma sheegayo. So waa inaad tahay qof xasila, salaanta, dastuurka wixii lagu diro yaa adigoo happy ah ayaan dhan iska sii shaqeynaya, physically, mentally, emotionally, dhaqaale ahaan, wax walba dhag. Yes, waa lagu adeegaa maahane si oo VIP a lagugu adeegaa, waayo waa laga arkaa, you see? So you need to understand marka hore waxa la iska rabo, wadada loo maraa, xoogaa waryaala. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Caafimaadku cuna, ku ceesha, wax walba u roon caadadiina iyo ugxaantiina iyo dhaladhaladiina iyo mustaqbalka. Ilaahay baa wax bixiya. Isku diyaarinta owlaadiina, Ilaahay baa wax leh. Owlaad inta rabta, owlaad khayr qabta oo saalixiin oo baariyiin Allah idin siiye, aamiin. Da-da 40-ka sir badan aa ku jirto, marka dhegeysi wanaagsan. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, nambarkan ku reebta wixii fartiina ee la xiriiro da-da iyo dhuudhuujinta howlaha haweenka. Waa inaad dhihi kartaa: magaceyga waa Hiblaayo, waxaan ku noolahay halka, waxaan ahay xaas, waa laysoo bursaday ama waa sii socdaa ama waa soo noqday, alxamdulilah, warsan iyo weersan waxaan kala soo kulmay waa dhag. Waa inaad ka hadli kartaa dantaada, okay? Marka nambarkan waxaa idinkugu soo weeciyey dadka wax fahansan, caafimaadkooda wax ka fahansan, dhaqaatiirta ka agdhow, qoday ka jiraan, baahida kaga xiran. Ya dhakhtar walba waxba u xilsaaran yahay, dhakhtarka maqaarka, ka indhaha, ka dhagaha. Marka ka fertilityga wadada loo maro waa inaad sii fahantaa marka hore. Duco dabadeedna xasil iyo program waa inaad ku tagtaa. Nomo adoo kala laalaaday iyo xaaji qaylinaa iyo adigoo wixiiba ya may adoo saa u laaglaagsanaa, boorsayna qurux badan garabka kuu suranto, lac lac iska siina albaabka inaad dalaqa tiraahdaa. Warsan iyo weersan waa inoo inta kale insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waa, meel waana waaye. Like dhacda ku siiya. Waa inoo inta kale insha Allah. Salaamu calaykum.